Rasuulku wuxuu ka sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, addoon baa Ilaahay la horgeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi acmaashiisa ha la furo. Acmaashiisii baa la eegay, kitaabadiisii. Halka laba malag baa inaga saaran labada garbood, soo maaha? Midna xumaanteennu qoraya, midna wanaageenna. Waa la baadhay kitaabkiisii, xumaantiisiiba badatay. Ilaahay wuxuu yihi geeya naarta. Waa la qabtay, iyadoo lasii wada ayuu saa usoo jeejeesaday addoonkii. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala istaajiya. Wuxuu ku yidhi, isagoo og, Ilaahay uu ogyahay, soo maha, subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi addoonkaygiiyow, ma wanaag aad samaysay baa lagaa iloobay? Markaasuu ku yidhi maya, maya Ilaahayow. Isuu ku yidhi haddaama xumaanaha lagu qoray baa qaar lagugu khaldamay? Isuu yidhi maya Ilaahayow. Haddaa maxaad xaggaaga dambe la soo eegaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahayow, mar kasta waxaan sala Ilaahay waa Raxmaan oo uu ku naxariisan doono. Wuxuu yidhi balo fiirsa xabiibati, taasaad ku galaysaa jannada ee geeya jannada, raxmadaydu ku galay jannada buu dhahday Ilaahay subxaanahu watacaala.